عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوة اتحاد.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay, fadlan subscribe saar. Asxaabta hortaa ka mid tahay, nala sii joog, videogana like saar, wax fikradaada ana commenting noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
The challenges of re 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 Of re re
And success.
Saaka waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku fogaado ma rabo, asaga dhan waxaan kusoo koobayaa Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani oo aroos aan caadi ahayn, innaba caadi ahayn, xalay ku dhigtay magaalada Hargeysa. Qamar Suugaani oo xaajiyadiisa aroos ugu dhigay magaalada Hargeysa, fanaaniin badan ay kasoo qayb galeen. Iyo xalay walaxaa ka dhacay, xalay walaxaa ka dhacaan ku dhahay dharka isbedbedelka arooska, xafladaha, damaashaadka, quruxda dadkii ilaa had waxaan la yaaba markas ina weligaa nin inaag isqab ilaa lama dhex galo, noloshaada nin inaag isqab lama dhex galo. Ilaa ay hadda dadkii Rayaan iyo Qamar markay xoogaa iskhilaafeen, ayadoo Rayaan aysan soo dirsan ama Qamar uusan soo dirsan, social media inta soo furtay dad magac le ah oo la yaqaan qabiil ugu kala saftay oo lamada dhinac kala caay. Bal maanta maxaa ku hadlaysiin? Waxaan laa ilaaha illa weligaa yaa ku arriniyo yaa ku dhanin inaag isqaba dhex geli. Bal intaa waa u gudagalaynaa faalladaasi, ila daawada. Aniguna waa taqaanin wax hees ah oo la furaya ma jirta ya codkan ka xiraya. Ila daawada channelkan Buldaanana iyo wi ha amar walba fanaaniinka ah. Okay, ila daawada.
كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوة اتحاد ستتمكن كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوة اتحاد ستتمكن.
Cajaa'ib sheekho, cajaa'ib sheekho. Yaa xaajiga suudaa loo soo geliyey, waa la soo qurxiyey, ayada sidoo kale dharka arooska oo qurux badan, kaale arag, isku faraxsan, iska damaashaaday, isla damaashaaday. Yaa aniga waa yaabaa, wallaahi bilaahi oo tallaahi. War wax kale dhanka baxaan kule Rayaan hooyadeed aa Qamar caynaysa waagii isqabsadeen faatin. Allahu akbar, Allahu akbar. Maalintaa daba isbaratay dhex gashay waa hoogta adiga, derbiyada lagula koraa bu waa kala yaaceen, waa ka tagtay, waxay aaday South Africa. Intay aaday yani ma dhalin DNA cod dagaal hirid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 . Abo, qof wax jecel, qof wax jecel waa dhaadhaan horta mugti. Qofka markuu jacayl dhaba galo, balaa ku dhacda jacayl dhabaniyo. Jacaylka dhabta ah, wallaahi oo bilaahi oo tala, wax ka wanaagsan ma jiro, wax ka xunna ma jiro. Haddii jacaylka dhabta qofkaad u qaatay asagana uu kuu qaado, sidaasoo kale kuula dhaqmo, nolosha ugu farxadda badanaa ku jira bes ilaah u qabtay. Laakiin jacayl dhab haddaa qof u qaadid oo qofkii wax yariis uu kaa sii jeeda ama wax yariis sidaad doontid uusan kula naqanin, 80% asaga uu kuleeyahay, adna 100% aa tahay, waa hoogtay. Tallaabo walboo qaado way kaaga xanuun badan tahay dadka kale waxay ku gaarsiiyaan. Erey walboo ku dhah dad kale waxay ku dhahan wuu kaala xanuun badan yahay. Wax walba uu ku dhaho ama ay ku dhahdo waa kaala xanuun badan yahay. Waxaa leeyahay Rayaan Qamar ma jeclo, ubaad buu ku laabtayo, aroos buu la baashaalayo, aroos kale wixdhan kasoo gudub, Hargeysa ugu tagtay, maba sabraan dadkii weli caydi waa wada ayadaa doonatay xiriir. Habeen dhaweed xaflad yar oo soo dhaweyna loo dhigo, ninkii naagta ma uu fiirinayo, ninkii meel kale uu fiirinayo. Qamar asaaba iska taagan, Qamar xag alluu ka taagan yahay, asaa iska mamaqanba. Ee labadan ayadoo aad ku badan yahay jacaylka, jacaylka Rayaan Bajaaj ayuu ku badan yahay. Ayadoo dhaadhaan ka dhig, marka dhaadhaan buu kaa dhigaya. Bal ila daawada haddana.
The challenges of re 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 Of re re
And success. Come, come.
كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوة اتحاد.
Haddana xaa soo sheegaysin beri waay, haddana beri dadkii mar walba negative iyo caayada ka sheekeyna xaa soo sheegaysin. Marka hore uu kasoo tagayo, ma taagneyno, uu nacayo, ay Ugbaad Aragsan oo isla qaada, Ugbaad oo ku laabtayo herered oo ma rabo iyada daba carayso, Hargeysa ugu tagtay, iyada unbaa daba socoto, xafladay dhigteen, ma fiirinooyo, ayada unbaa rabto. Hadda arooska hadda maxaa dhihi doontay marka? Ayadaa dhigatay maa dhihi qarashkeeda la baxay. Lamada qof qofkii qarashka haya unbaa la baxay. Lamada qof waa laga tegay 2023-ka la marwaata. Lamada qof hadday wax haystaan waa isku darsanayn, xafladu ay dhigan. Haddii gabadha haysa gabadhaa bixinaysa, hadduu wiilka hayo wiilkaa bixinay. Hadda xaa dhihi doontiin hadhow? Wax kale ma dhihi doontiin. Maanta ceeb kaloo loo haayo ma jirto lamaanahan, ilaan dad isjecel oo isku faraxsan oo damaashaaday oo sidaan oo kale ah daday dhibtaaba waa idin gubtaa mugta. Dadka qaar waaba gubtaaba, daaqadaa laga soo furaa TikTok fiirsa. Maanta cay kale ma laha labadan, isku dhar, labis, qurux, sheeno, aroos, gaala arag dhigta waxa usoo sheegtay meel kale ha eeginay tiri, sidii tookadii oo kale. Ayna eeg, maxaa ku cayn doontay beri? Ilaa ree cay ma aamusaysi mugta, dadaaba ay dhibtaa wanaag. Hadda idin leeyahay, waxay dhihi rabaan qarashka arooska ayada iska bixisa. Dee hadday iska bixisana soo ninkeeda maaha, hadduu bixiyna soo naagtiisa maaha, hadday qaybsadeenna soo ma nin. Waxaa idinka qaldan, idinka qaldan. Taladan iga qaado weligaa, weligaa taladan iga qaado. Nin iyo naag isqabo oo isdagaali, ama life dariskaaga ha ahaadaan, ama familkaaga ha ahaadaan, ama asxaabtaada ha ahaadaan, ama social media ku jiraan, weligaa weligaa ha u kala safan. Weligaa ha u kala safan. Hadda ka hor tala waxaa jirtay wiil saaxiibana oo ii sheegay, wuxuu yidhi gabar ayaa waxaa qabay wiil aad saaxiib u nahay, dumaashidiisa ahayd, aad ay isku jeclaayeen wiilkiiasi. Laba wiil oo saaxiib ahayn, midaa gabar guursaday. Gabadhii mar walba isdagaaleen, isdagaaleen. Gabadhiin dumaashii dhahdaa mugta, ayadana dhibkii u sheegatay, waxay tiri ninkan wuu i dhibay, sidaan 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 way, saaxiibka igala hadal, igala hadal. Gabar markay ku leedahay ma aha micneheed iga fur ninkan. Gabadha markay go'aan gaarto ninkii laga furo ay damacdo, cid celin kartaa ma jirto go'aankeed mar hadday gaarto. Laakiin igala hadal hadday ku dhahdo waa na heshiisii, weli waa rabaa ninkii wuu adiga ninkaaga saan waay, ninkaaga wuxuu yahay, ninkaaga kanuu sameeya, kaas waay, wuu cay ninkii, u cay ninkii, asna soo dacwooda, naagtii u cay, war waxaan way ku dhibtay, isaga tag. Beri labadii ninkii naagtii waa heshiiyeen. Dee wixii uu sheegay isu sheegay mugta. Weligaa nin naag hadaa dhex geshid oo ninka tala siisid oo naagta tala siisid oo xun oo qaldan oo ninkaa iska ilow, naag jecel lama, naag nin jecelna lama celin karo, nin jecel hayn lama celin karo. Ninkaa wuu ku dhibay, isaga tag, ninkaan saawa nin xun waay, dabac kuuma qalmo haddaa dhehd, ama naagtan kuuma qalanto. Beri hadday heshiiyaan sariirtaas gurigaas markii la tago, hebel ahaa hebel darad waa u sheego saas buu yiri, ninkii oo gafuur buu taagay arkeen. Labada nin ilaa hadda islama hadlaan. Marka waxaa doonta ahaa, wallahi waxaan xasuustaa dad badan oo caan ah oo social media ku jiro oo Qamar Suugaani xataa aqoon uusan u lahayn oo qabiilkiisa mata aan nahay dhehe oo caynay Rayaan qabiilkeeda. Dad badan oo Rayaan ah familkeeda ama qabiilkeeda oo ayada aysan soo darsan oo Qamar qabiilkiisa caynayan arag. War labada candhe isbartay qabiil xaa ka gal, cid kale celin kartaa ma waa kaa maanta aroos ada xataa laguma dhigin ay dhigteen. Darajada ugu weyn ugu sareysa maxay ahayd markaas? Qamar iyo Rayaan markay isqabteen, Rayaan hooyadeeda xataa soo fadhiisatay. She is my friend, waa u sheegaya bas. Waxay karbaashay Qamar, xoogaa ku turtuurtay berigana waa kaas ahayd beriga. Marka labada qof oo isqaba ama isjecel mid unbuu 100% yahay uu ku badan yahay gabadha. Mar hadduu jecelka gabadha ku badan yahayna, reerkaas wuxuu u badan yahay inuu dhisnaado. Ha, laakiin Qamarni wuu jecel yahay asagaba, laakiin waxaa xoogaa waa taagtaagaya miya, waa mahsan ala, waa maqan yahayba kamar, waaba maqan yahay. Anyway, waxaan leeyahay hambalyo reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jireen, nabadgala Allah idinka dhigo. Arooskii ugu quruxda badnaa aad dhigateen Nairobi mid ku dhigan horta maalintii ah ismeher waaye. Anyway, gabar uur le waaye, gabar war 10 sano haddaa isqabteen kadib aroos dhigan kartiin. Markay awoodiina arooska la dhigtaa mugta, markay cusub tahay ma aha. Haddaa awoodid markay cusub tahay, yes. Haddaad awoodin markaan oo kale, haddaad awoodin war markay laba shan kuu dhasha u dhigi kartaa. Marka aniga lamaanahan waa wataa, ama caay ama qabiil ugu kala safta ama aflagaadey ama ayadaa jecelo daba ordowsan, asaga ma jeclan, adinka idintaa laha. Labadan way isjecel yihiin, iyadoo ku badan yahay, ha loo duceeyo bis, hambalyana ha loo qoro.
Rayaanay, adigana talo inta beri soo geshid life lagu caay, ha usoo jawaabin dadkanti, isaga aamuso, reerkaaga dhaqo, ninkaaga waa ka ha hore isaga soo. Gabadhii ugu horreysata ka laandheeray oo diyaarad wiil gabar wuxuu ilaa hadda hataa ma arkin anaga wiil gabar.